Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Muumin Xasan. Wuxuu ahaa sargaal hore oo amni. Waxaa gacanta ku haya hadda hay-adaha amniga. Waxaa la sheegay inuu qorsheynayay inuu weeraro mid ka mid a isbitaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin dhaawacyada ciidanka Macaawisleyda ee beesha Xawaadle ee kusoo dhaawacmay dagaalkii xaqa ah ee ay kula jiraan kooxda khawaarijta ah. Laakiin wax walbaba waxaa ka daran xogta uu bixiyey ninkan. Kadib markii taleefanadiisa la baaray oo gacanta lagu dhigay, waxaa laga helay mid ka mid a codadkii ugu khatarsanaa, isagoo bixinaya sida isbitaalkaasi lagu weerari karo, albaabada uu leeyahay iyo waxa loo adeegsan karo. Tan khatarta ah ee hay-adaha amnigu inay ka baaraan degaan maanta kadib waxay tahay baabuurta buufsan ee booliiska iyo nabad sugidda iyo xoogga dalka ah ee koontaroolada iyagoo la baarin mara ama goobaha caadiga ah baaritaan la-aan gala, hadda kadib in layska eego oo wax saaran la hubiyo ayay tani soo dedejinaysaa. Wax yar ila dhegeyso horta codkan oo aan ku dhammaystiri doono oo ninkan taleefankiisa laga helo.
Meeshana laba jegboontii leedahay, laba jegboontina waa isku aadiyin. Laba jegboonti waxaa ka sokeeya meel xoogaa taayire iyo waxyaaliin oo kow baabuur kusoo istaaga. Birahaa biraa ku dhegan, birtaas markaa dhaafto birta kale waa kugu cabirantaa, laakiin cabaaray jirtaa, waa loo jeedaa, laakiin waa la joogtaa askar. Midda horena askar adagaa joogto oo nabad sugida, kasokano boliisa joogo. Marka waxaan is iri baabuurta booliiska ma haysataan horta? Booliiska magaalada ka shidan.
Wallaahi haddii lasoo buufiyo ka waran, kaas ma geli kariyaa isleedahay kaas?
Wallahi bilah, hadii laba la isku daba aadiyo, midka soko lagu dhifto, midna ka kale oo hore ku dhaco, dhalinyarna diyaar u tahay, meeshu meel adag waa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan sida ninkan lagu qabtay ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Ciidamada amniga ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay ninkan aad sawirkiisa ujeedaan oo la yidhaahdo Muumin Xasan. Muumin waxaa la sheegay inuu ahaa sargaal hore oo amni, markii dambena intii gobolka Hiiraan uu khilaafku ka jiray oo uu jiray maamulkii la magac baxay Hiiraan State, waxaa la sheegay inuu ku magacawnaa guddoomiyaha degmada Moqokori ee maamulkaasi la magac baxay Hiiraan State, oo laakiin aan magaaladaasi ka shaqaynin. Haddaba ninkan waxaa la sheegay in hadda ay gacanta ku dhigeen hay-adaha ammaanka, waxaana laga qabtay mid ka mid a isbitaalada Muqdisho oo aanan rabin hadda inaan magaciisa halkan aan ka baahiyo, halkaas oo lagu dabiibayo qaar ka mid a dhaawacyada ciidanka Macaawisley ee kusoo dhaawacmay dagaalka xaqa ah ee ay kula jiraan kooxda khawaarijta. Ninkan reer ahaan isagu laftirkiisa waxaa la sheegay inuu u dhashay beesha Xawaadle, waxaana uu abaabulayay dhagar lagu dhibaateynayo raggaas xaqa kusoo dhaawacmay ee deegaankooda iyo dadkooda difaacaya. Wuxuu ka sheekeynayaa sida ugu fudud ee lagu geli karo, waxa loo adeegsan karo howlgalkaasi iyo si kastoy tahay, isagoo xitaa sheegaya in magaalada Muqdisho 2 sano oo uu ka maqnaa ay wax badan iska bedeleen oo jid kasta iyo luuq kasta lagu xiray kaamirooyinka wax duuba. Ninkan haddaba wuxuu hadda ku jiraa gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waana eedeysane. Waxaana la sheegay inuu la shaqeynayay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Kadib markii gacanta lagu dhigay oo la baaray taleefanadiisa, waxaa laga helay qaybta rikoorka mid ka mid a codad halisa oo uu ku bixinayo xogta goobtaasi, sida loo weerari karo, ammaanka guud ee Muqdisho. Goobaha sidoo kale uu faahfaahinta ka bixinaya waxaa ka mid a meelaha uu tegi karo, isagoo sheegaya hoteelo caanka ah magaalada Muqdisho oo si weyn loo ilaaliyay amnigooda inuu isagu uu si fudud ku tegi karo, maadaama uu sheeganayo inuu yahay sargaal amni iyo nin mas-uula oo horay xil usoo qabtay. Wuxuu sheegayaa in hoteeladaasi oo mas-uuliyiinta dowladda sida xildhibaanada, wasiirada iyo dadka kale ee dowladda u shaqeeya ay fadhiistaan inuu isagu si fudud xog uga keeni karo. Waxaa la sheegay inuu la hadlayay xilligaasi mid ka mid a kooxda khawaarijta ah oo uu la shaqeynayay, islamarkaana xogaha iyo macluumaadyada uu u gudbin jira.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Haddaba maxaa khatara oo kasoo dhex baxay ninkan? Arrinta ugu weyn ee halista ah Ee laga bilaabo maanta in hay-adaha ammaanku ay ka baaraan degaan ay u baahan tahay ama sharci laga soo saaro waxay tahay hubinta baabuurta ciidamadu ay isticmaalaan ee wadooyinka mara. Waan ognahay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab gaadiid fara badan oo meelo dagaal ay ka heleen ayaa gacanta u galay, waxaanay mar walbaba isticmaali karaan gaadiidkaasi. Sidoo kalena waa ay buufin karaan baabuurta ciidanka oo waxay isticmaali karaan rinjiyada lagu buufiyo baabuurtaasi. Wuxuu leeyahay baabuurta ciidanka booliisku ay wataan lama baaro lamana hubiyo. Marka laba ka mid a baabuurtaasi haddii la helo si fudud ayaa lagu geli karaa goobta, waa sida uu codkiisu ku sheegayo. Taas haddaba waxay u baahan tahay hay-adaha amnigu inay ka baaraan degaan laga bilaabo maanta, isla markaana ay khatartaasi ay ka farajignaadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hadda ninkaasi shartiisa Ilaahay ummadda waa uu ka qabtay, baarisaa ku socoto, gacanta hay-adaha amnigu ku jira. Wixii faahfaahina oo dhammaystiran intaasi dhaafsiisan iyaga ayaa laga sugayaa. Haddaba maxaa idinkaga baxa? Idinka aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii sheergareeya. Waa mahadsantihiin.